Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ayeeyooyinka Soomaaliyeed ayaan maanta toole halkan kala hadlayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dumarka Soomaaliyeed ee 40, 50, 60, 70-ka jira ayaan kala hadlayaa. 40 inta ka yari de waa caruurteeni. Aniga wiilkayga ayaa 31 jira. Marka waxa weeyaan waa caruur 40-ka qofka jiro. Inankayga 9 sano ka wenya. Waxaan halkan kala hadlayaa waxa aan arkay oo aynu leenahay 90% dhaqan aad haweenka u liida, culture iyo dhaqan aad haweenka dhulka u dhiga. Marka aad 40 sano gaarto, 40 sano aad dhaafto, waa marka aqligaaga kugu fiican yahay, ma garata? Waa waqtigii raaliyadlahu canaha Khadiija binti Quweyda ay Nabiyuna Maxamed ku guursatay. Waa markay noloshoodii ugu wanaagsanayd. Adiguna marka aad tahay gabadh muslimada la mid ayaa tahay. 40 marka aad gaarto waaba marka aqligaaga iyo noloshu ay ugu wanaagsan tahay. Ma garanayo, marka aan gadaal u fiiriyo, marka aan dalkii joogay ama marar badan halkan aan arko, waxaad u malaysaa as soon as cunugayagu 4 iyo 15 sano gaaro inaynu lifeka give up garayno, inaynu nolosha ka dhacno, inaynu inagu iscasilno. War koob shaaha ii keen, naaweelka dhaq, war jikada kari, war kaan yeel aas, inaynu bilowno inaynu carruurta aan booskii annagu aanu lahayn inta ku bedelno war jikada dhaq, war weelka dhaq, naa guriga xaaq, naa cunuga hay, aynuba noloshaba iskabno oo aynu retire garowno. Waxaan ka yaabanahay meesha 40 iyo 50 sano lagu retire garoobo adduunka oo dhanba kama jirtee. Retirementiga noocaasa hooyada Soomaaliyeed xaggaynu ka keena dhaqanka? Waxa aan ka yaabana haddaad adigu lifekaaga is give up garayso oo aad noloshaada adigu aadba intaa ku dhammaystirto ood halkaa ku joojiso, qofka ku wadaya oo aad sugayso yay tahay? Naa markaad 40 sano gaarto ama 50 sano gaarto, haddaad halkaa intaad fadhiisato, 40 markaad gaarto, ilmaha oo cunugaaguba 40 ba mee, cunugaaguba 15 sano gaaro, aad ilmo yaroo 7 jira usoo bilowda inaad jikada geliso, ood usoo bilowda ilmo yaro jikada inaad dhulka barto oo dhardhaqid barto, oo aad ilmihii yaraayaad adigu dhashay, gabadhii yarayd dhashay wax baran lahayd, aad tiraahda jikada gal oo wax walwalaaqa aad tiraahdo, ood carruurta ood meel fadhiisato. Waa ciyaalka dhan, ciyaal badanoo waxaan arkay YouTube ka sameeya qurbaha: "Koob shaaha ii keen, koob shaaha ii keen." Naa adaa gabadh yare, maxaa kaa khaldan nolosha adigu? Maxaa raggu inay kula guursadaan loo aadayaa? Maxaa ninku inuu kaa tashadoo naa kale oo naagnimo rabto uu raadsado aa loo diidayaa? Haddaad adigu noloshaadii give up garaysay oo noloshaadiiba 40 ku retire garowday iyo 50, dee qofku ma retire garoobin. Bini aadmiga kale noloshooday wataan. Maalin dhaweed waan idila share garayn doonaa videoga. Waa naag aniga canaba iga yar, wiilay dhashay, gabar ma dhalina, wiil bay dhashay, wiilal bay dhashay. Wiil ka mid ah ayay sidii qaalinkii geel oo lasoo qaban jiray intay show markuu yaraa ay qabatay u train garaysay inuu jikada u galo oo u nadiifiyo, u kariyo, u clean gareeyo. Meel bay fadhidaa, xijaab inta isku taa saas leedahay: "Wiilkayga, wiilkayga maxay ay tahay? Asaa wax walba ii qabta, asaa jikada ii gala, asaa ii yeela, asaa ii dhaha, asaa dharka ii dhaqo." Wiilkii baa xaqan wato, daaradda xaqaya ayaa ku tus lagaa tusanayaa kamarada. Naag buu soo guursado, wuxuu yidhi: "Hooyaday wiil ma lahane, jikada u gal." Markaasay way diideen. "Waryaa horaan baadaa galaysa, galbay tiri." Oo hadda waa lagu diraa, naagtu way ka tagtay, jikada inay gasho way diido. Waabay isla saxan tahayba. Haddaba anigu waxaa wax ka duwan ayaan aaminsanahay, idiina sheegayaa, idiina ro. Anigu waxaan aaminsanahay independent women. Waana sida dumarku ay yeelaan isku kalsooni. Anigu waxaan diyaar u ahay ilaa maalinta aan awoodi waayo ama Ilaahay ii oofsado. Ilaahay horta waxaan ka baryay anoo xoogayga wax ku qabsanaya oo dantayda anigu qabsanayo, Ilaahay casaa wajalla inuu iqaato.
Naa ilmahaaga waqtiga 15-ka sano kula joogo iskuul iyo Qur-aan bar, waxbarashada bar. Jikada waa very simple, waa wuxuu baran kareen. Ma jiko keliyaha sidii qaalin la rari doono rar loo waxaynayo keliyaha u samayn carugaage. Ilmaha Qur-aan iyo iskuul iyo wuxuu bulshada kula tartamo bar dhowr iyo tobanka sano kula joogo. Adiguna hooyadii u noqo oo jikada u gal oo gurigan iyo reerkan adaa iskale, iyaga reerkooda ilmaha waa sugayaa. Jikada intaad gasho, cuntada karso oo dharka dhaqo oo guriga nadiifso. Ninka ku qabaayo wuxuu kaa rabaa cunto macaan oo wanaagsan gacantaadoo bartay caruurtan ka hore inaad reerkaaga u karsato. Caruurtuna gacantaada wax walba ka jecel yihiin, hooyadeed inay u karisaa rabtaa. Dhaqaalaha ayaa ku jira hooyadu inay jikada gasho, waayo ilmuhu hadday walwalaaqaan raashinka ah waana khasaaray, lamana cunayo, wax walbana way kaa khasaarinayaan. Cusbaa ugu yare waa inaanay in yar oodan u baahnayna kaa qaadan. Hadday cusbada kaaga badato, in yar cusbada kaaga badato, cuntadu waa daadis. Maxaad qabanaysaa adigu? Reerkan adaa iskale, adaa korsanaysid. Inaad dhaqaalihii reerka maamusho oo waxay u dhaqaalayso, inaad cunto macaan reerkaaga u suubsato, in aad gurigaaga nadaafadiisa ka qayb qaadato oo aada nadiifsato, ilmaha caawiya dheh haddaad rabtid iyo reerkao dhanba, in aad hawshaada adigu qabsato. Caafimaadkaagaa ku jira, caafimaadkaaga ayaa ku jira. Maanta o dhan guriga markaad ka shaqaysa exercise baad samaynaysaa. Exercisena lacag baa lagu bixiyaa, meelaha exerciseka lagu tagaa. Dhaqaalihii baa ku save gareebaya. Booskii hooyanimada aad lahayd baad qabsata. Ma fahamti? Weliba bannaan inaad kasoo shaqayso, dhaqaalahana ka qayb qaadata weeyaan. Laakiin marka adigiyo awalba gurigaa jikadaas keliya oon bannaan kasoo shaqaynaynin aad jikadina gabto, maraarka maxaad u qabanaysaa? Bal waxa aad qabanaysid 40 jir markaad carruur jikada ku gurto iyo ka yar iyo 50 jir iyo ka garaad carruur jikada gurto, war dhaqa, war kariya, war kilingareeya, war yeela, war sidan yeelada aad gurto, oo ilmuhu homeworkii ku gafo, oo ilmuhu Qur-aankii ku gafo, oo iskuulkii ku gafo, ood habeen iyo maalin ilmo yar sidii qaalin rar loo rabaayadaynaya aada u diyaariso adigu, ood intaad meel gacmaha iskor saarato, marna taleefonka naeblay maxaa la yiri aad leedahay, marna aad leedahay kabshaa isoo shub, naa igu tuurshaa. Maxaad qabanaysaa? Niyaddana waxaad ka noqonaysaa retire iyo handicap iyo laysinimadu niyadda ka jirka kaa gashaa, niyaddana way kaa geli. Markaad maalin walba inta seexato ood soo toosayso, ma neef xoolaha ta soo qof bini aadmiya matid oo fakar iyo sumcad leh. Haddaad adigu lifekaaga baabi'iso ood wax magasho, wax mataro noqoto, ood adoo Ilaahay xoog ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo akhlaaq ku siiyey oo iimaan ku siiyey aad iska dhaaf, kor iyo hoos bay dumarku adduunka maanta ka shaqeeyaane. Haddaad jikadiina gabto, bannaana aadan wax ka keenaynin, hooyana aad too inaad dhaldhasho rabto, ood intay gabaru rabto reer rabo, aad reerkaagu rabo oo naftaadu rabto, caruurtaad dhashay maxay kuu arkayaan? What kind of influence ayaad caruurtaada u tahay markay adoo halkaa fadhido warshaayikan? Mar walba way kaa dhuumanayaan, qolkay kaaga dhuumanayaan. Habartu iyo shaqa idin dir, iyo habartu iyo shaha kare kaan idin dhihi, iyo habartu waal dhaqiyay ku dhihi. Yaa war hooyo markaa tahay, reer dhan baad waxaad u tahay hogaamiye oo aad example u tahay. May maqlaysaa? Anigu waxa aan aaminsanahay independent women inaad noqoto. Anigu hawshan ilmuhu way korayaan, way iska tegayaan, ma garat? Laakiin waxaan tagayna waa xusuus, waxa ay kugu xusuusan yihiin. Wiilkayga weyn ayaa markuu guriga guura mar walba wuxuu dhihi jira: "Alla hooyo, bariisi chickenkaagi baa miss gareey. Alla hooyo, chickenkaad karin karta maqaaxi kasta waa tagoo meel laga cuno malaha." Aad baan ugu faraxsanaa ku inaad xasuusantay markaad timaadad. Haddana markuu i yimaado, haddana mar walba u karin jir. Ilaa hadda ilmahaygu waa yaqaanaan. Marmar Faaduma hadday cuntada kariso waxay dhihi, wallaahi Ilaahay maalidii ku dhaartay, Faadimo jikada taagan hadday dhihi, waxay dhihi: "Faadum ee Who cook the lunch? Maanta yaa cuntada kariyey? Aniga hadday tidhaahdo, qof walba gadaal buu tartiib u gaabsanaya. I know, ma macaanu leeyahay. Hadda cuntada ugu wanaagsanayd bay karisay, ma garat? Cuntada hooyaa karisay haddii la dhaho, gacanta hooyadu waa ilmuhu waa jecelin iyo reerku. Hooyaa karisay haddii la dhaho, odayga iyo caruurtu waa ku qanacsan yihiin iyo reerkao dhan. Marka caafimaadkaagaa ku jira markaad saaka intaad soo tooso, salaadaada subax tukato, maasha Allah tabaaraka, waxaaga quraacdaada dhaka siisatood, gurigaaga nadiifsato, haddaad shaqaada ka timaadood, maxay ay tahay, cashadaada ku tuuratood, naftaada be active. War qof active oo maantao dhan wax soo saar leh oo wax qabad leh oo qiimo leh noqo, caruurtaaduna ha kugu daysatee. Ma fahamti? Ood inta timaado cashadaada ovenka kor iyo hoos ku tuurato, ood aayar ogumina naftaada uruudaadii waxaaga yar marsato, dharkaaga bedashood, salaadaada qac ka siisood, maxay ay tahay, maantoo idil ilmahaaga meeshay haddii summer tahay basketballka u raacdidood, sila lugaysiinood, mid hore usi qabsatidood, sii sheekaysato. War qof active noqo, qof wax qabanaya noqo. 40 waa gabarh yar, 50 waa gabar yar, 60 waa gabar yar. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Siday wax idinka noqdeen? War waxa lagaa rabaa caruurtaada markaad wada koriso ood arooskooda ku caawiso ood guryahooda la dhistood u aroosiso, waxaa lagaa rabaa in cunugaagu markuu guursado, aad gabadhu markay wallacdo, aad dahabkeeda yar iyo giftigeeda yar u geysid, oo wiilkaagu ood intaa shaqaysato, ood wax meel dhigato, ood qof wax soo saar la noqoto. War waxaa lagaa rabaa reerka hadba cunugaaga kii markaa maanta hadduu kirada iska bixin waayo ama wax isla haynin ama gaari gadanaya, inaad hooyo wax usoo saarto, shaqayso, u kordhisaa oo hooyo loo baxsada aada noqoto. Ma fahamtay? Waxaa lagaa doonayaa in aad noqoto hooyo talo iyo tacab iyo wax soo saar leh. Waxaa lagaa doonayaa hooyo ilmahay ayayda u tahay marka uu dhasho giftiga hooyada iyo cunugaba giftigooda iyo shoppingkooda u geyso, reerka intaa ku caawisa. Waxaa lagaa doonayaa hooyo ku dayasho mudan inaad noqotid. Haddaad shaqa la-aan noqoto, nina waxaa sadoo dadka ka dhigayaayeeyo waa shaqa la-aanta, waa shaqa la-aanta. Haddaad adigu dantaada busy ku tahay oo aad naftaada adigu aad program kuu gooniya iyo lifekaaga adigu aad ku tashato inaad raacato, sharaf baad yeelanaysaa. Qofna isma arkaysin. Wiilkaagu gabadhu qaba iyo gabadhaada wiilku qabana midna ma fiirinaysid. War ha laguu baahdo mar walba. War mar walba hadalkaaga ha loo baahdo, waqtigaaga ha loo baahdo, hoodaada ha loo baahdo. War adoo heli kara inaad adigu dadka wax tarto, markaad meelta fadhiisato, waxaan aad uga yaabaa oo maskaxdayda ka weyn, naag 40 jir ama 50 jira ayaa intay meel fadhiisato waxay leedahay ilmaha: "Maalin baan ku dhalaya ibiil, maalin baan ku dhalaya isii." Anigu waxaan aaminsanaa, hooyo ee haddaan maanta Soomaaliya joogo ama aan joogo Africa, waryaa nima waa shaqaysanaya, halaysoo kaalmeeyo, intaan caruurtayda ka qaato, intaan war hallay caawiyo, suuqa inaan business furto oon qof wax soo saar la aan noqdo oo caruurtaydu i aaminto, oo intaan shaqaysto wax soo saartoon hooy iyo wax yar isku suubsado, inaan haddana caruurtaydu: "Waryaa soo dirsada dhul aan idiin gade, waryaa soo dirsada waxaan idiin dhise, waryaa adduun wuxuu noqonaya lama oga, meelaad ku hoyatiin samaysta, waryaa soo orda business kusoo darsada, aan wax idiin sameeyo, business dhul maalgelin idiin sameeyo, aan dukaan wada furta, baqaar kan yeela," oo aan noqdo qofkii caruurtu wuxuu dhiibanaysay oo kaydka u ah, caruurtayduna i aaminaan. Ilaan wax sidii yaxaaskii meel fadhiyo biyo ku dhex jiro wuxuu laqo wuxuu laqee raba ma ihi, qof wax soo saarayaan ahay, oon cunug walba inta kaba wax iskula qurxiyo, oo inta ka kale kaba wax iskula qurxiyo, oo ilmahaygu ay dhahaan: "Hooyadayo, Ilaahayow khayr iyo wanaag badan ku sii, hooyaanu dirsanaya, anigu hooyaanu dirsanaya," oon anigu company noqdo. Caruurtayda iyo anigu company weyn bay noqon karaan, Ilaahay ii daaya, ha ii barakeeya. Laakiin soo dir, soo dir, keen, yeel, shaahal ii keeno, naawaalka dhaq, war kan yeel, waa lagu dhibsanayaa, waana lagu karaahsanayaa. Runta anaa idiin sheegayo. Haa, naagtii sidaasaan tiri.
Haa, ninkeedii baa sidaan yiri, nin xunoo eeyan waxba bixinayn baa qaba. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Na haddaad oday haysatadna, intaad cilaankaaga iyo huruuddaada marsatid, odaygaaga la baashaa oo business iyo shaqo iyo waxaaga raadso. Macal odaygaada dee meel ha u fadhin, meel ha u fadhini, shaqayso, wax qabso na, ama diin baro, ama shaqayso, ama iskuul dhigo, ama wax baro, ama business shaqayso, wax un busy ku noqo. Ma doqon baa tahay? Na maxaa lagu dhihi sodoha soo yucana? Na maxaa ayaaya lagu dhihiyo adoo shaqadaadii soo dhammaystay ayee hooyanimadoo ilmahaagii korsaday? Maxaa caruurtaada iyo waxay dhalayaan Ilaahay ka ducayso inaan ilmo raja Alla ku badin. Laakiin haa, war anaa ku haynaye, naagta iska furo, cunuga ka qaado, iyo naag iyo cunugeed inaad dhex gashid, iyo wiil iyo naagtiisa iyo ilmihiisa inaad dhex gashid, iyo gabar iyo ninkeed inaad dhex gashid, shaqadaada ma ahan. Ka gudub, ka gudub.